Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka socotay mashruuca JPLG-ga dowladaha hoose dalka ayaa waxay maanta ay kormeer ay ku soo mareen qaar ka mid a iskuullada dawliga iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka asaasiga oo dayactir lagu sameeyey. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horeynba waxay xarunta dowladda hoose magaalada Boorama kulan xog waraysi ay kula qaateen maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, iskuduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka, waxbarashada. Intii kulankaasi u socday waxaa lagaga wada xaajooday xaqiijinta deeq loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19 iyo sidii loo dardargelin lahaa dayactirka goobaha waxbarashada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka asaasiga. Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ugu horeyntiiba waxa uu tafaasiil dheer uu ka bixiyey ujeedada socdaalkooga maanta ay ku yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Run ahaantii, waxaynu maanta halkan u joognay waxay ahayd safar shaqo oo ah inaynu qiimeyn iyo dabagal ku samayno qayb yar oo ka mid ah resourcekii ama lacagtii aynu u dirnay dowladaha hoose, taas oo ay kaga qayb qaadanayeen ka hortagga xanuunkan coronaviruska. Lacagtaasi oo run ahaantii ahayd lacag aada u yar oo xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenku uu hogaamiyaa uu aada uga shaqeeyey oo inooga timid qaadhaanbixiyayaasha aynu xidhiidhka la leenahay. Waxaynu u qaybinay degmooyinka guud ahaan, gaar ahaan degmooyinka waaweyn iyo degmooyin kaleba. Marka waxaynu u soconnay bal inaynu eegno resourceka yar ama lacagtaa yar ee aynu allocate garaynay sidii ay u qaybiyeen ama sidii ay uga soo iibiyeen alaabtii loogu talagalay dhinaca ka hortagga xanuunkan.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagoona faahfaahin dheeriya ka bixiyey waxyaabihii ay qabteen.
Bal eriyooyinkii loo allocate gareeyey in la dhigo dadkan xanuunkan asiibay, inaan iyadoo categorygii ama systemkii wasaaradda caafimaadku samaysay annagoo raacayna, inaan kuwii emergencyga ahaa, kuwii yacni saddex hool oo loogu talagalay kolba marxaladda bukaan qofkaa bukaanka uu marayo in la dhigo, oo hoolashii loogu talagalay baa dayactirkoodii iyo qalabayntoodii aanu ka qayb qaadanay. Runtii hawsha kalena waa mid aanu marka horeba ku jirnay, iminkana waanu sii xoojinay, hadday kuwa farxalkaa tahay, hadday musqulaha tahay, haddii ay tahay shaqaalaha. Waxaa nagu cusubun oo iminka programkana ka qaadanay oo ku cusbaa in dadkan la howlgeliyey, laakiin hawsha markeeda horeba xoog baa nagu dhex jirna oo ongoing bay ahayd.
Madaxa mashruuca JPLG-ga dowladda hoose magaalada Boorama Cabdulaahi Xuseen Caatay oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu isdul taagay.
Siduu qorshuu ahaa, waxna way qorshaysnaayeen, contributionna dowladda hoose sidii caadada ahayd way ku darsatay. Kan waxa weeyaan waa hand washkii aad arkaysiin, kan waa hand sanitizerkii, waa jaafeelkii, waa thermometerkii, waa gloveskii oo dowladda hoose contributionkaygii intii ka dhinayd ay ku dartay. Sidoo kale waxaynu tegi doonaa, haddii la idhaahdo, goobihii qorshaysnaa, meelahay lix suuliin la dayactira qorshaysnaayeen, lix kalaan ku darno oo contributionka dowladda hoose 12 ka dhinnay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.